Doorashadan iyo doorashadii hore way kala tahay. Doorashadan aan u malaynayaa inay saaid u dhaanto. Waxayna ku dhaantaan u malaynayaa dad badan oo Soomaali ah ayaa hadda aan u malaynayaa inay u codeyn doonaan madaxweynenimo nin Soomaali oo Muslim u taagan. Marka sidaas darteed ayaan saa u dhahayaa inay u dhaanto sidii hore. Taamkii horena waxaa ku jiray dad kale oo u badan cabiid.
Wallaahi aniga horta tii horena waa joognay. Marka inkastoo tii horta Islii wax hadda la taaban kara uu ka dhicin, laakiin dadka hadda saansaanta sida qiyaasta tanaa ka dhib badan saa u malaynayno, because tan hadda waxyaabo badan oo iska jiraan. Soomaalida waa artay Islii waxyaabo badanaa ka dhacay loo qabsaday. Marka waxaan u malaynaya hadda tii hore Soomaalida ma ku saabsaneen oo labo xisbi iyo waxay ahayn dad la ishaysta leh, laakiin walaa tan hadda waxaan u malaynayaa hadduu ka dhaco dhib doorashadan isku qabsado, Soomaalida saameyn badan ay ku yeelanaya. Saameyntaas waxaan u arkaa sida hadda inkastoo Al-Shabaab iyo la sheegayay waxyaabo badan oo hadda bamkii lagu tuuray xildhibaanka camal, so waxaan u malaynaya anaga taa way nagu yeelanaya saameyn markaas.
Doorashadu wallaahi xilligan way iska adag tahay, cid walbana way dareemi kartaa, laakiin dadka Kenyaatiga waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgelyada ku dadaalaan, ayna wanaagga fiiriyaan. Sanadka hore dadka qaxay ilaa hadda waa loogaya inay qaxooti yihiin. Marka hadda waxaan dadka Soomaalida iyo dadka Kenyaatiga aan ugu wacyigelinaynaa inay nabadgelyada ku dadaalaan. Doorashada hore meeshan waan joognay, balse khilaaf badan baa dhacay, inkastoo annaga ay waxban saamaynin. Sanadkan Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu si nabada noogu rido maandheeda soo socoto, cid walbana kuurihiisa uu dhiibto si xalaal oo xora. Xaqiiqda markaan ka hadlo Soomaalida sanadkan waa ogtahay waddanka nabadgelyo xun baa ka jirta. Waxaana lagu eedeynayaa dadka Soomaalida nabadgelyada. Sanadka hore meelo adduunka qarxay ma jirin waddanka, laakiin hadda qarxo badan baa waddanka ka dhacay. Northeastern ba ha u badnaato, Isliina ha u badnaato, taasaa nabadgelyo xumada keenaysa. Inkastoo cabsi lagu sii jiro, haddana argixisa iyo waxyaalaha sii jira. Marka Ilahay waxaan ka baryaa inuu si nabadgelyo noogu rido. Tan labaad, Soomaalida iyo dadka Kenyaatiga waxaan ka codsanaynaa inay nabadgelyada ku dadaalaan. Wax walba nabadgelyada ka muhiimsan, nabadgelyada in lagu dadaalo oon lagu xadgudbin nabadgelyada, cid walbana kuureeda si wanaagsan ay u dhiibato.
Sidii hore 2007kii adigu ta imika tan 2013 iyo 207 207 ma aad ma fiicneen, laakiin tahay hadda doorashadu waxay noqonaysaa doorasho fiican insha Allahu tacaala. Waayo insha Allah Bilaal Kariim sina garayno xagga Ilahi tahay, Ilahi waa gooni. Marka dad badan adigu military badan baa dhigi doona, bilis badan baa la keeni doona. Marka insha Allahu tacaala dadka xusuusanayaan waxa ka dhacay markii hore 2007kii. Imika dee sidii hore maaha, waayo isbedel baa yimid badan, isbedel baa yimid. Waxa arkay waxa ku dhacay mar 2007kii ku dhacay. Marka sidaan soo soconno waxa weeyaan ta imika waxay gaagi doontaa, waxay noqonaysaa doorasho cajaayib bay noqonaysaa xagga Ilahi insha Allahu tacaala, waayo way xusuusteen tii ku dhacday.
Walaa aniga dad badanaa qaxay, laakiin aniga waa iska joognaa, tii horena waa joogay. Laakiin dad badan uu baxay, laakiin kollaba hadday hadda wax dhacan, anigi inkastoo wax inuu dhicin aan rabin, laakiin hadday waxay dhacaan waxaan u malaynayaa in Soomaali badan kollaba meeshaan hanti iyo naf badan iyo wax ay ka dhici doonaan, because Soomaalida hadda target ay noqone tan saan qiyaasaya. So marka haddana dad badanoo baxay way jiraan, dad joogan oo jiraan. Islii waa artaa had wax ka maqan ma laha, isdee ma laho, way buuxdaa magaalada.
Aniga waxaa aaminsanahay waddankan waddan sharci ka jira waaye, inuusan wax dhiba ka dhacaynin. Doorasho adduunka waddan kasta waa ka dhacdaa, waddan kasta oo ay ka dhacdana waxa u baahan yahay sidii dowladda ay ula dhaqanta ayay noqonaysaa. Marka aniga dadka Soomaalida waxaan dhahayaa inay doorasho ka qayb qaataan oo ay sharcigan ilaaliyaan, wax alla wixii waddanka dhib u keenayana in ay ka hortagaan oo ay dowladda ku caawiyaan in ay dowladda ka hortagto. Sidaas ayaan dadka Soomaalida dhahayaa. Dadka la dhahayo Soomaalida way ka baxayaan waddanka ama way ka qaxayaan waddankan, waddan qaran qaran ah waaye, waddan dhib ka jira ma ahan, hayadihiisa dhanaa dhisan. Marka waxaan kula talinayaa in ay ka qayb qaataan doorashada oo ay codeeyaan oo ay codkooda ritaan si ay u helaan qofka ay rabaan ee u shaqeynaya, hadday noqoto Nairobi iyo hadday noqoto North Eastern Province ba.
Marka doorashadan kolley tii hore kolley qalalaasa culus baa ka dhacay waddanka, oo macnaha dad oo madaxa waxaa jira macnaha isku haystay waxyaalo fara badan oo marka aamin darra baa ka dhacday waddanka. Marka taa aawgeedii qalalasa culus u dhacay. Tan marka waxaa waye dadki tii hore baa dhegahooda macnaha ka sii yaacay, weli macnaha sheel fara badan macnaha waxsabad ku beeray. Hadda gan saacadan la joogo waxaa waye Kenya marka saa u fiiriso waa waddan horumaray, waddan horumaray oo marka macnaha dadka la wacyigelinahay waa wacyigelin bay wadaan dadkii, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo macnaha ay leeyihiin ammaan buuxo yuu ku dhici kuuraha.
Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, calaa kulli xaal Kenya waa waddan ammaana insha Allahu tacaala. Marka wixii hore kolley ma dhici doono insha Allah. Kuuradan waxaan filaya inuu ku dhici doono macna si nabada.
Kolley tii Ilaahay waa meesheeda, qadarta Ilaahay lama dhaafayo, laakiin aniga waxaan qabaa inay doorashada si wanaagsan ku dhici doonto. Waddankana waxay ballan qaadeen inay ciidan badan keenaan oo meel walba ciidan ay geeyaan, ciidan badanna u soo tababareen, maadaama laga cabsanayo hadda inay baasha dhib badan u dhaco. Haddana waddanka waxay ballan qaadeen, dowladdu waxay ballan qaadeen inay ciidanka aad amniga u adkeyn doonto. Annagana waxaan ku dadaalaynaa haddii aan nahay shacabka Islii jooga iyo dadka Kenyaatiga inaan si fiican nabadgelyada oga talino, aana kuuraha annaga si wanaagsan u dhiibanno, sharcigeena qof walbaba uu si wanaagsan u dhiibo, layskuna xadgudbin. Tan kale, Soomaalida waxaan ugu baaqayaa oon leeyahay inay nabadgelyada ku dadaalaan. Hadda ayakaa la barmateensanayaa oo hadda ayakaa doorashada ka mid bay yihiin. Qofka guddiga doorashada weyn waa Soomaali, inkastoo Soomaalida tookadan ay aydna amadgelyo xun waday oo meelo badan lagaga eedanayay oo qaraxyo badan ma ka dhaceen meesha. Hadda wallaahi waxaan qiyaasaya inay si nabadgelyo u dhacdo. Soomaalidana waxaan u dadaalaya inay kuurahooda si fiican u dhiibtaan, qof anfaca oo si fiican u hogaaminaya soo doortaan.
Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine. Waxaan ahay maareeyaha guud ee degmada Kamukunji u qaabilsanaa xafiiska xildhibaanka Yuusuf Xasan Cabdi, ahna guddoomiyaha kambeynka doorashada sanadkan dhaceysa bisha saddexaad 4teeda. Haddaan ka warramo xaaladda guud ee waddanka, xilli doorasho ayaa lagu jiraa, dadkana cabsi badan ayay muujinayaan. Gobollada Soomaalida ku nool, gobollada dhan waxay u qaxayaan, qaarkood gobollada waqooyi bari, qaarna xaduudada Tanzania iyo Uganda, ayagoo muujinaya cabsi. Laakiin annaga xaafadeennan Kamukunji, khaasatan Islii, waa xaafad Soomaaliyeed, cabsida lafteeda way ka jirtaa. Dad badan hadda way ka qaxeen oo waxay u baxeen gobolladaas ay dadka u baxeen, qaarna waxay rajeynayaan inay maalmahan soo socda ay ka baxaan. Waxaan hadda idaacadda aan u imid aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay, haddaanu nahay guddiga qabanqaabada doorashada ee Kamukunji ee xisbiga TNA, waxaan sameynay xagga ku saabsan ammaanka boolis khaas ah iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo kuwa xaafadda isku jiraan, baabuuro ayaan u sameynay sifay u ilaaliyaan ammaanka xaafadda iyo hantida Soomaaliyeed. Ilaa iyo lix baabuur ayaa hadda shaqeynaysa haddeer aan idila hadlayo, xaafadda ayay joogaan, way kormeeraan. Dowladdana waan kala hadalnay in ciidan dheeri ah la keeno maalinta doorashada, hadduu Alla idmo, bisha 4teeda, sida khaasatan dhinaca St. Teresa's oo ay xaafadda isku raranka ee loo yaqaano Madaare, markii dhib yar dhaco ay xaafadda kusoo yaacaan. Taasna waana laga aqbalay. Waxaana rajeynaya inay ciidan badan imaan doonaan maalmaha Sabtida iyo Axadda iyo maalinta doorashada ay dhacaysaba, hadduu Alla idmo. Marka waxaan idinkugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo ku dhaqan xaafadda Islii, degan ama ganacsi ku leh, inay isdejiyaan, aysan wax cabsi a isgelin. Tii hore kale ma dhacayso. Hataa haddaan soo qaato 2007dii, xaafadeena lagama qaxin, ganacsiga wuu furnaa, ammaankeedana wuu deganaa, wax dhib oo ka dhacay ma jirin. Tan waxaan rajeynaya doorashada guudba inaysan dhib weyn saas uusan dhicin. Barbaganda iyo waxaas iska jiraan, uma malaynaya inuu dagaalkii 2007dii cashir ayay ka qaateen, qaara maxkamadda IEC da ku maqan, cabsidaasna way jirtaa. Marka waxaan leeyahay xaafadda yaan laga qaxin. Maalinta doorashadana waxaan idinka codsanaya inaad waa subax hore soo baxdaan. Sidii nominationkii xisbiga u dhacay oo kale uma dhaceyso doorashada. Hadda waan bedelnay qaabkii, qolada dowladdana waa la hadalnay. Waxay ka dhacaysaa xaafadan Islii doorashada saddex qaybood: waa Islii High School, New Islii Primary School iyo St Teresa's. Intaas waxaa ka diiwaan gashan 25,000. Islii High School waxaa iska diiwaan gelisay 10,000. Waxaan u sameynay 10 saf ay ka codeeyaan. Marka waxaan u malaynaya intaan la gaarinba 9 saac inay doorashada dhammaanayso, hadduu Alla idmo. Waan kunkii qofba hal safaan u sameynay iyo dad u adeego sifay ugu fududaata. Waxaan kaloon ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, markay codka doorashada dhacaysa, qofkii codeeyey iyo qofkaan codeyn banaanka ayay dhoobtaan, ma kala garanaysa. Dowladdana amar waxay ku bixisay qofka markuu codeeyo inuu gurigiisa ku laabto oo idaacadda kala socdo. Waxaan idinka baryaynaa doorashada subax hore usoo baxa, qofkii codeeyana gurigiisa ku noqdo, yuusan isdhihin banaankan taagnaa oo doorashada waa la dhacayaa ama waardiyeynayna iyo waxaas. Amaan ciidanka wixii dhan waa u diyaarinay. Waxaan idinka baryaynaa qofka markuu codeeyo inuu gurigiisa toos ugu noqdo oo idaacadda kala socdo. Waxaana leeyahay xisbiga guuleysan doona waa TNA, dowladda soo socotana waa TNA. Waxaan idinka baryayaa inaad si toos ah wixii TNA madaxweynaha ilaa iyo county rep aa u codeysaan. Sida loo codeeyana qof walba sawirkiisa ayaa ku yaalo. Yuusuf Xasan asaa ugu horeeyo xagga MPyada Kamukunji, magaciisa u horeeyo iyo sawirkiisa. Box yar ayaa meesha ku sawiran, boxkaas dhexdiisa waxaa la rabaa inaad saxdid, qalinka ha ka bixinin gudaha boxka, calaamad kastaa saari karta, laakiin waa inaad saxda. Waxay ku dhegan yihiin sawirada aan derbiyada ku dhejinay sida loo codeeyo. Marka Soomaalida, siiba dumarka, Tookadii hore wax badan ayaa qaldamay, qaaraa laba laba jeer warqadda ka saxay kor iyo hoos. Sawirka Yuusuf meeshuu ku yaalla boxka ka horeeya dhagsi, councilha sidoo kale, madaxweynaha sidoo kale, oo TNA ayagoo dhan ah. Waana lagu caawinaya haddaadan sidaa aadan aqoon sida loo codeeyo. Aniga Yuusuf Xasan ayaan u ridi rabaa iyo Uhuru aad leedahay, agenta noo joogo iyo qolada guddiga doorashada way kugu yeerayaan, halkaas waa lagu saxayaa sidaa u saxday. Marka waa inaad marka iridda ka gashay, haddaadan aqoon sida loo codeey aad tirahdid aniga ma aqaane, waxaan rabaa Yuusuf iyo Uhuru inaanu codeeye, halii tuso, waana lagu tusaya.
Oo ka tirsan gobolkan ka imaada Wajeer oo haddana jooga magaalada Nairobi dhowr iyo 30 sano. Dadka cabsida ku beeran iyadoo siyaasadda hore ay dagaalin rabsho ka dhaceen, haddana ay dadka cabsi weyn ku muujisay inay madaan ama ay rabshadooyin dhacaan. Saakin ay warar suuq ku jiraan nimankan ka shaqeeya station ka shaqeeya, nin ka mid ah oo Kamukunji qaabilsan inaad qaato lacag 2 milyan iyadoo lalee loogu shubo habel ha loogu shubo, habel kuna helin habel ha loogu shubo, taas oo ay keeni doonto iskhilaaf iyo dhib badan ay keeni doonto. Taas cabsida muujisay dadka inay qaxaan.
Haddii aan ka warramo doorashadan iyo tii hore waxay u dhexeeyey, dee doorashadii hore caadi bayba ahayd oo maxay ahayd, maba aanaan dareensanayn in doorasho jirto iyo in wax dhibi dhacayaanba. Marka waa ku soo ridnay, waana soo noqonnay, waan shaqaysanaynay. Insha Allah tanna waxaan ka filaynaa inay sidii oo kale u dhacdo, aanan wax dhiba la kulmin. Soomaalidu sida aad maqasheen ama bini aadamka waxba iska buunbuuniyaan, inkastoo aan suuqyada ka maqmaqlayno waxbaa dhacayo oo waxbaa meelo laga qaxay oo waxbaa jira, annagu waxaan rajaynaynaa inaanaan wax dhibaata inaanaan la kulmin. Haddii aan ka warramo xagga maaragtay kastamka siduu isu bedelay, waxaa wiil yaroo ooyayaa aabbihii u yimi, wuxuu war maxaa ku helo? Wuxuu yidhi awalba anigoo iska ooyaya haddana weyli igu joogsatay. Marka waagii dhoweyta ee layidhi Soomaalidu ha baxdo, kastam badan baa naga lumay oo naga baxay. Haddana waxaa dhacday inay timi wixii kaambeynkii uu yimi oo dad badan oo kaambeynka dee annaga kastam noo aha inay kaambeynka aadeen Northeastern iyo meelo badan ay aadeen. Marka hadda aad iyo aad baad moodaa in dadka xooga ganacsigu aad iyo aad u jilicsan yahay.
Ama dadka maarata qof kastoo meeshan kura kule Kamukunji dhulka annagaa iskale, cidaan lagu cararayna male, dhib ka soo baxa o dhan waa keenna. Dhulkan qaybaan kuleenahay noo istaro dhan kuleenahay inaan la qaxin oo kuraa la rida oo dadka la doorto oo dadka meesha madax ku yeelan aan Soomaalida farin lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Maxamed Cali. Waxaan ahay guddoomiyaha amniga ee xaafadda ganacsatada xaafadda Islii. Runtii ku talagalka iyo xaaladda amniga markii aan kala qaado, xaaladda amniga waxaan filayaa cabsi baa jirta. Amnigu suu noqon doono Ilahay baa og, laakiin cabsi aad u badan ayaa jirta. Cabsidaasna dareen ahaan waa wax bini aadamku ay tusaale ay ka soo qaateen 2007kii ayaa qof walba qalbigiisa weli ka sii dhawaaqaysa. Annagu muddo 6 bilood hadda ka horaan isdiyaarinay, waxaan isu abaabulnay inaanu u diyaar garowno wax kasta oo iman kara. Runtii abaabulkaas waxaa ka dhashay inaanu helo dhaqaale aanu ku talagalnay in lagu ilaaliyo amniga xaafadda. Muddo kadib markii aan dhaqaalaha helay, waxaan diyaarinay saddex gaari oo aanu ugu talagalnay in la saaro ciidamo. Waxaanu la xiriirnay oonu toos u aadnay inspector generalka, taliyaha booliska ciidamada oo dhan. Isaga waxa uu amar siiyey taliyaha booliska ee gobolka. Taliyihii booliska ee gobolka ayaa wuxuu noo ogolaaday ciidanka in la siiyo. Anuguna gawaaridii baan ku wareejinay. Runtii saddex gaari baanu ku wareejinay, laakiin gawaaridu inay ka bataan intaasaan ku talagashanay oo ilaa shan gaari gaaraan. Ciidankii wuxuu bilaabay 4 beri ka hor, 5 beri ka hor buu shaqada bilaabay. Shaqadii si fiican bay u socotaa. Waxaa loogu talagalay saddexdaa gaari inay batrool noqdaan. Batroolka ay wareegayaan, haddii in case ay timaado wax ka culus baabuurtaas, waxaa naloo soo diyaariyey ciidan riglia oo jooga oo loogu talagalay emergencyga Nairobi oo ay iyagu markaa si deg deg ula xiriiri karaan. Marka diyaargarowgu aad buu u diyaarsan yahay. Wixii ka dhalan doona iyo wixii iman doona Allahu aclam, lakiin annaga diyaargarow fiican baan samaynay.
Waxaan malaynayaa dad dhan oo gobol Kenya ka mid dad iskale hantidood cid boobi karta ma laha. Taas waa been. Wax boobi kara ma dadka loo boobaa. Dhulna ay leeyihiin, Gaarsa annaga leenahay, Wajeeraan leenahay, Madheeraan leenahay, Mooyaan leenahay, Seelowdaan leenahay. Hantadkaana cid boobi male. Taas Soomaalida haysan dhulka iyagaa iskale, madaxay ku leeyihiin, wasiirin ay ku leeyihiin, wasiir ku-xigeen ay ku leeyihiin, ninka ciidamada weyn ayaga ah, kan boliis dhexda ku jiro ayaga ah, wax boobaa ma laha. Soomaalida nafsadda xun been ay dhulka iskale, dhulkooda ay ka qaxin, dhulka waxna geystaan kulaha ka ridaan.
Ciidanka hadda booliska ma tiro badno, waa lix baabuur. Xaafadda horta Kamkunji laba saldhig oo boolisa ayaa laga xukumaa, waa Pangani Police oo Starehe ah iyo Buruburu oo dhankan Shauri Moyo ah. Marka lix baabuur ayaan sameynay oo guddiga ganacsatada ay noogu deeqeen sifa ammaanka xaafadda loogu wardeeyo iyo ganacsiga. Lixdaas baabuur habeenii maalin ay shaqaynayaan. Waxaa saaran askar yar iyo dhalinyaro yar. Baabuurka waa pickup, dad badan ma qaado, shan shan qof u qaadaa, laakiin way isbedelaan askartu. Askartu way badan tahay. Sidaa og tahayna madaxweynaha iyo wasiirka amniga waxay ballan qaadeen inay waddanka o dhan, hataa ciidamadii waardiyin jiray wasiirada iyo xildhibaanada waa laga soo celiyey shaqooyinkoodii, kuwii risaafka ku maqnaa sidoo kale, sifay ammaanka u sugaan. Ciidamo badanna waa la qoray.
Sanadkan gudihiisa oo hadda dhammaaday 12-ka. Marka waxaan filayaa inay askar badan imaan doonto haddii Alle idmo, aysan cabsi badan jirin.
Saaxiib, waxaan sugayaa baaska inta laga furo. Baaska tigid waa goostay, inaan raacaan doonaya. Waxaanu baxay cabsi cabsi in yaraa la sheegay, marka degmooyinka dadka kule wada aadeen.
Waxaan ka baxay rabaa magaaladan si aan u soo codeeyo. Meesha aan ka soo codeynana waxaan rabaa Ramo District. Ayaana waxaa jirta in ayaan dhow aan baxay oo nasiib xumo baaska asiga ahayn accident uu galay oo Ilaahina waa iga soo badbaaday. Haddana dib inaan u raacaan rabaa bas kale ilaa ay Ramo si aan u soo codeeyo magaalada. Sidaas ayaan ugu bixi hayaa codeynta laaligeed magaalada Nairobi ahaan. Fikradaydu waa iska aamin, insha Allah aamin ay noqoni, balse hadda meeshaan u socdaa cabsi iyo dhibaato iyo dagaalaa ka jira. Sidaas la-aadigeed inaan ku soo codeeyaan rabaa.
Maya, ciidamada waxaana siisay dowladda 16 askari oo sideedna maalinkii ay tahay, sideedna habeenkii tahay bayna siiyeen oo joogto ah. Annagana waxaan ku darnay intaa in la eg oo ah ciidamo uniform qaba oo ay xaafaddu leedahay. Waxaa kaloo ugu talagalnay inaanu suuq walba 30 ilaa 32 suuq, suuqiiba inaanu ka helo laba qof oo ay suuqyadaasi leeyihiin oo mas-uul laga yahay, iyagana aanu u samayno uniform gooni ah oo haddii in case ay wax emergency dhacaan aanu degdeg ugu yeelan karno.
Yuusuf, maalinta Isniinta lagu wadaa inay dhacdo doorashada guud ee dalka Kenya. Xildhibaankii degmada Kamukunjina waata, inkastoo aad hadda isbitaal ku jirto. Maxay kuula muuqataa xaafadda Islii maalinkaas haddii ay wax rabshadaha ka dhacaan? Wax ku talagal ah oo ka dowlad ahaan ama ka maamul ahaan aad u samaysateen ama abaabul aad samayseen ma jiraan oo looga gaashaaman karo haddii dhibaata ay dhacdo?
Way jirtaa. Anigu ma filanayaba wax dhibaata inay ka dhacayso maalintaasi. Dadka Kenyaanku way soo ilbaxeen, xagga siyaasaddana way ka bislaadeen. Dadka rabshad diyaar u ah inay dhigaan ma aha anigu sida ila tahay. Shirar fara badan oo nabadgelyada lagu ilaalinayana waa la qabtay, laakiinse annagu diyaar baanu nahay. Sidii berigii horeeto xaafadda laguma soo degdegi doono. Laba baabuur oo hubaysan, ciidamo hubaysan ay la socdaan oo biliiska ah ayaa heegan u ah oo jooga xaafadda. Abaanduulaha ciidamada magaalada ayay ku xiran yihiin. Si toosa ayaa noola xiriireynaa. Habeen iyo dharaarna way wareegayaan dadkaasoo nabadgelyada xaafadda ayay ilaalinayaan. Waxaa intaasi noo sii dheer, goobaha codka laga ridanayo o dhan askar diyaara ayaa joogi doonta. 99,000 oo askar ayaa waddankao dhan lagu firdhin doonaa. 99,000 oo ciidamo ayaa waddankao dhan lagu firdhin doonaa. Qeybtan Kamukunjina ciidamo lixaadle ayaa la keeni doonaa goobaha codka ay ka dhacayaan oo dhan. Marka inaba ha yaraatee wax rabshada oo dowladdan iminka ay diyaar u tahay, heegan bay yihiin. Annaguna jaaliyad ahaan waxaan samaysanay ciidamo gaara oo biliisku ay ka tirsan yihiin iyo niman shicib ahoo Soomaaliyeed oo la shaqaynaya, isgaarsiinta telefoonada iyo communicationka reediyahana ku xiran, diyaarna u ah in ay markiiba ay wixii bermada ee looga baahan yahay xaafadda inay soo gaadho. Marka innaba ha yaraatee ee wax shaki ka gala dadka iyo cabsi waa inaanay jirin. Anigu waan joogaa maalintaasi, codkaygaan ka ridanayaa xaafadda. Wax dhibaato oon filanaynana ma jiraan. Aniga iyo xaaskayga iyo carruurteydana magaaladu anagu kamaanan tegin, cabsi aan ka qabno ma jirto. Marka dadkan cabsida ay gashay waxaan odhan lahaa wax dhibaato ah oo dhaci doonta ma jirto. Jooga, codkiina rita. Diyaar baanan unahay xaafadda in la daafaco oo marnaba inaanan lagu soo degdegin ayaan idin ballan qaaday.
Waa gartay. Adiga waxaad tahay TNA, waxaad ku taagan tahay isbahaysiga Jubilee. Isbahaysigana waxaa hormuud u ah Ruto iyo Uhuru Kenyatta. Dad badan waxaad moodaa inay xoogaa cabsi ka qabaan maadaama ay niman maxkamad ay ku dhegan tahay. Ma dhihi karna hadda waa dambiilayaal, laakiin eedeysanayaal ah. Inkastoo lagu wada bisha Abriil maxkamadda Heeg niman ay haysato, haddii codkiina aad siisaan amaad khasaartaan, dadka laftirkooda mugdigaasay qabaan. Maxaad ka dhihi lahayd?
Taasi waxban kama jiraan. Labadan qof maxakamadda waxaa loogu yeeray dacwooyin eedeysana ahaana. Way tageen, horey way u tageen, way isa soo daafaceen. Dacwadu markay bilaabatana horey bay u tegayaan. Wax dembi oo ay galeenna ma jirto ilaa inta lagu caddaynayo. Haddii dowladda Kenya iyo shicibka Kenya ay soo doortaanna, shicibka Kenyana labada nin aad bay u jecel yihiin, dad aad u tiro badan baa taageersan. Ma filanayo wax dhibaato oo jirta ma jirto inay jiri doonto. Maxakamaddu go'aankeeda sanadna ma gaarayso, 2 sanana ma gaarayso, ilaa 7 8 sanay socotaa. Marka wax laga cabsi qabo iyo shakigaasi waxaa warkaasi aad u buunbuuniyey mucaaradka ka soo horjeeda. Mucaaradku waxay noo muujin lahaayeen waxay waddanka u qaban lahaayeen, kartidooda waxay tahay, laakiinse had iyo jeer waxay inagu noo sheegaan in labada nin dacwad loo haysto ay eedanayaal yihiin, laakiin wax dembiyo lagu haysto, hataa ninkii ugu dambeeyey ee Muthaura ahaa dembigiisa in la tuuray ku dhowdahay. Marka nin la yidhi maxakamad baa la geynayaa dambiile ma aha sharciga Kenya iyo sharciga caalamigaba. Sababtaa darteed ayaanay dibadda u joogaan, sababtaa darteed aanay madaxtinimada u istaagi karaan.
Marka anigu waxaan odhan lahaa taasi cabsiyana inaba ha yaraatee ka gelin. Cod lumaya ma aha. Labadaa nin baa midna madaxweyne uu noo noqonaya, midna madaxweyne ku-xigeen uu noo noqonaya. Dowladda dambena ayagaa madax ka noqon doona.
Xisbiyada ama isbahaysiyada dalka Kenya waa qabaa'ilo ay ku salaysan yihiin. Waad inoo sheegtay inay qabaa'ilo waaweyn kasoo jeedaan, codad badan ay haystaan, laakiin muxuu noqon karaa xiriirka caalamka haddii nimankani ay noqdaan dambiilayaal? Malse laga yaabaa laftirkooda in Hague maxkamadda ay diidaan iyagoo isku halaynaya awoodda ay ku leeyihiin gudaha dalka Kenya?
Ma jirto. Shir kasta oo ay tagaan waxay ka sheegeen in maxkamaddu ay tegayaan, horeyna ay u tageen oo si madax bannaani ay ugu tageen. Marka taasi wax dhibaato oo ka jirta ma jirto. Cunaqabateyn waddanka waxaan loogu soo rogi karaynin, sababta waxa weeyaan wax dembi oo Kenya ay gashay ma jiraan. Laba ninna wax dembi oo ay galeen ma jiraan. Maxkamad bay hor joogaan. Maxkamaddu markay go'aankeeda gaadho unbaan ogaan doonaa. Maxkamaddaana kuma dhowa, dacwadu iminkunbay bilaabatay, meel fog bay jiraan. Maalin kastana wax kasta iska bedeli doona. Dacwadaba in la tuuro oo maalinta dambe la yidhaahdo wax dembi ood qabtaan ma jirtaaba dhici karta. Marka annagu yaanan isku dhibin wax dhici doona, Ilaahay amarkii weeyaan taasi. Maanta waxaa jira Uhuru iyo Ruto way taagan yihiin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay u taagan yihiin. Uhuru wuxuu ka dhashay qabiilka waddanka ugu tiro badan. 4,200,000 oo dadkiisa ah oo Kikuyu ah ayaa iska qortay doorashada soo socota. Waa halka qabiil ee ugu weyn. Waxaa ku xiga gobolka Rift Valley oo William Ruto uu ka tirsan yahay. 3,600,000 baa iska qortay oo 202,000 ay yihiin dad toos u taageersan. Intaasi markaad isku darto waa 6,600,000. Wax gaari kara oo u dhow ma jiraan. Qabaa'ilka uu ka dhashay ninkan Raila Odinga la yidhaahdo, 1,200,000 baa iska qortay Kisumu oo keliya. Haddii loogu daro 500,000 oo Nairobi joogta, 2 milyan ma gaarayaan. Marka qabaa'il 2 milyan aanan gaarayn iyo qabaa'il 4,200,000 ah miyay tartami karaan? Anigu maalin dhowta markii la i wareystay oon Islii soo maray, waxaan idhi tartanku wuxuu ka dhexeeyaa faras iyo dameer. Uhuru waa faras, Raila Odingana waa dameer. Marka ma filanaysaa dameer inuu ka adkaan karo faras? Ma dhici karto. Marka annagu faraskaan raacsiisannahay. Reer tiro badan oo awood leh buu ka dhashay, ganacsiga ku fiican, xiriir fiican aan wada leenahay. Kamukunjina qabaa'ilka ugu tiro badan ee codkooda ridanaya maalinta doorashada waa Kikuyu. Annagaa ku xigna. Marka annaga iyo Kikuya isbahaysanay. Soomaalidu waa 27,000 oo cod, Kikuyadana waa 30,000. 57 baan nahay labadeena keliya. Marka inta kaleeto o dhan haddii la isku daro waxna gaari kara male 57-kaasi kun hadday codkooda ritaan.
Waa gartay. Adiga hadda isbitaalaad ku jirtaa, dadka Soomaalidana cabsi badan ay qabaan haddii doorashada ay dhibaato ka dhacdo. Maxaad u qaban kartaa adigoo aan meeshiina tegi karin?
Anigu moogtahay lugaha ayaa ijabay, lugaha ayaan ka kabanahay, laakiin meel kaleeto oo aan dhibaato iga haysata ma jiro. Waan hadli karaa, waan socon karaa, oo waxaan ku socdaa shirarka, waan tagaa. Marka wax aan u qaban lahaa dadka Soomaaliyeed shalayto oon maanta u qaban karaynin, weliba maantaan ka dhiirisanahay, maantaan ka geysisanahay maalintii horeeto. Maanta ayaan diyaar u ahay dadka Soomaalida wixii aan u qaban karno inaan u qabanno. Horeyna hadda waan u muujiyey hawshan anigu qaban karo xildhibaannimo oo ma aha uun hadal. Marka inaan qof cusub oo maanta soo toosay, qof dhallinyaro ah oo aan waaye aragnimo iyo aqoon lahayn, inaan wakhtigeenna ku limino, inaan codkeenna ku limino, miyay habboon tahay? Hadal haddee anigu dadku iima dooranayaan inaan kubad ciyaaro ama se inaan tartan orod galo. Labadaa mid kuma jiro tartankeedii. Waxaan ku jiraa tartanka codka iyo hadalka iyo meelaha xafiisyada waaweyn ee dowladda inaan galo oon wax idinkaga soo qabto. Intaana diyaar baan u ahay, xooggeediina waan leeyahay.
Haddii aad guulaysataan oo xisbigiina uu soo baxo, maxaa ballanqaadaad u samaynaysaa dadka Soomaalida ah ood leedahay madaxdayda ama madaxweynaha xilligaas Uhuru uu noqdo waxaasaan ka keeni karaa?
Anigu meel aan fadhiya oo Uhuru Kenyatta uu madax ka yahay, xuquuqda dadkeennana waan ilaalin karaa, oo mar dambe laguma xadgudbayo xuquuqda dadkeenna. Mar kale looma cagajuglaynayo dadkeenna. Mar dambe ciriiri lama gelinayo hantida dadka Soomaaliyeed. Si joogto oo sharaf leh baanan waddanka ku joogayn. Anigu ballanka aan qaaday waa intaasi. Diyaar baan u ahay inaan anigu naftayda u huro xuquuqda iyo hantida iyo danaha dadkeena.
Halkan Universal TV oo barnaamij aad u wanaagsan u qabatay ummadda Soomaaliyeed si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan doorashada ka dhici doonta magaalada Nairobi amase dalkan Kenya Isniinta soo socota. Doorashada runtii waxyaabo fara badan bay uga duwan tahay doorashooyinka hore, maxaa yeelay Ummad fara badan oo Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay madax ka noqdaan oo ay xitaa isu soo taagay madaxweynaha dalka. Waxaan filayaa in ummadda Soomaaliya ay isdejiyaan, islamarkaasna ay iska daayaan waxyaabaha amnigooda qalqalka gelinaya kuna kalifaya inay tagaan. Soomaalidu runtii waxaan u malaynayaa inaan Nairobi looga badnay haddii si loo fiirsho, maxaa yeelay dee meel kasta oo tagtidba ayagaa kula jooga, meel kasta oo joogtid Soomaalidu baa joogtaa. Waxayna kuu sheegayaan inuu mid kasta diyaar u yahay inuu u codeeyo amase uu ka qayb galo doorashooyinka ka dhacaysa Nairobi. Soomaalida dee runtii madax fara badan baa u sharaxan oo uu ka mid yahay xildhibaanka Kamakuja Yuusuf Xasan. Waan filayo in haddii Ilaahay nafta noo daayo uu doorashadan kusoo bixi doono. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliya inay isdejiyaan, islamarkaasna ay joojiyaan waxyaabaha brobagandada oo idaacadaha ay ka dhegeysanayaan oo ah inay waddanka kaga baxaan.
Run ahaantii, haddii aan qaabka doorashada aan fiiriyo, doorashadan ay soo socoto ee ku aadan maalinta Isniinta, taarikh 4 bish saddexaad, doorashooyinkii hore way ka duwan tahay, waayo doorashadii ka dhacday oo 2007kii sanadkii aan soo dhaafnay, waxaan u malaynayaa inay khasaarooyin badan ay ka dhaceen. Ani ahaantayda waddankan waxaan ku sugnahay muddo sanadooyin ah.
Ciidanku waa diyaar, way shaqaynayaan. Baabuurtu waa diyaar, waa shaqaynayaan. Dhallinyarada la socotaay waa diyaar. Waxa keliya noo dhiman oo iyaguna diyaar ah oo aan rajaynayna berrita in uniformka loo xiro waa suuqyada laba labada qof ee aan ka soo qaadanay. Iyagu waxa ay wataan uniform bay qabaan, baabuurtay la saaran yihiin ciidankaas. Hub iyaga loogu talagalayba maba ma jiraba, sababta hubka ay wadan karaan mar hadduuna talinku ahayn boolis, wax hub ah oo aan ka ahayn in uu isagu sameeyo coordination, wixii dhibaato ahay jirta uu si deg dega ula xiriiri karo oo dadka ugu soo sheegi kara ma jiraan, lakin iyaga looguma talagelin in hub ay wataan. Runtii talada aanu markii hore la tagnay waxay ahayd inaanu ciidan badan helo, laakiin 16-ka askari waa hubaysan yihiin. Dadka xaafadda looga baqay inay yimaadaan waa dadka masaakiinta ee ku wareegsan xaafadda, gaajadu hayso oo hadduu dhibdhaco uga faa'iidaysanaya gaajada iyo dhibaatada haysa daraaddeed, maadaama meeshii meel ganacsi tahay. Dadkaas ayaa loogu talagalay iyagu inay waabiyaan, looguma talagelin in iyagu ay shaqo xoog la qabtaan. Laakiin meel uu qori ka soo dhacaya nin baangad wataay ma ku soo aadayo. Immediatelyna waxaa diyaara ciidamo loogu talagalay emergency ahaan inay u yimaadaan oo iyaga soo kaalmeeyaan. In fact, waxa aan ku shaqaynana iyo nidaamka aan ku shaqaynana waxaa iskale dadka ganacsatada ah, iyaga ayaa is-abaabulay. Suuq kasta lacag bay diyaariyeen, suuq waliba wuxuu diyaariyey guddi nala shaqeeya. Marka hawsha aan wadno ma aha hawl meel kale ka timid, waa hawl ka timid ganacsatada shopping mallada iskale, dadka suuqa ku ganacsada ayaa hawsha iskale guud ahaanba.
Waxaan kaloon codsanayaa in dalka iyo dadkaba si loo doorto xaq iyo xoor ah oo dawladda iyo sistamkana la hagaajiyo, wax walbana lagu aadiyo sida ay tahay iyo habkeeda, oo lagu dooro qofka lagu dooranin qabiil iyo qoys iyo meeluu ka soo jeedo, laakiin lagu doorto dadnimo iyo marba sida uu rabo inuu wax u qabto. Taasaan soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana rabnaa arrinta ayada ina wax laga qabto. Waxaan kaloo intaa ku darayaa in dhibaatooyin fara badan baa ka dhacaya waddanka markay doorasha soo dhowdahay.
Waxaan halkan uga tegayaa ammaan darrada oo soo badanaysa doorashada. Marka waxaan rabaa inaan ku soo dhammaysto waddankayga, aan ka aado, markaa ka bacdi aan imaado. Ammaan darrada ka jirta baana uga tegayaa.
Becsharaaley baan ahaa. Waddanka oo election ka dhacay taarikh 4 oon diyaar u yahan intaan u codayna. Qof kulli waa diyaar intuu codeeya. Waddanka waa nabad oo dowladda waxay ku ballan qaadeen intay ammaanka waddanka ay sugayaan oo la diyaari 90,000 oo askar ah. Marka anakoo Soomaali ahaan ha u baqina oo ahaan dhihina hantidayna la boobaya. Waddanku waa diyaar, ballana in laga qaaday intay dowladda ay peace dhigaysa. MP-yaasha committeeda Eastleigh business community way fadhiisteen, shan gaari ay siiyeen dowladda. Now they are ready to protect our peace in Eastleigh.
Dhaqaalaha waxaa laga keenay suuq kasta oo ku yaala Islii. Waxa ay diyaariyeen lacag loogu talagalay in amniga xaafadda lagu ilaaliyo. In fact, operation ahaan lacagta numberka ay leedahay waxaan filayaa necessary ma aha, because guddiga ganacsi dhaqaalaha qaabilsan hawshaas oo sheegi kara lacagta haysaan meeqa waay. Laakiin annaga arrinta naloo diray waxa weeyaan amni baan qaabilsannahay. Waxaana naloo sheegay dhaqaalihii loogu talagalay oo ku filaa inay diyaar leeyihiin.
Waxaan runtii aan arkaa xaaladdan hadda aan ku jirno ee electionka ah runtii waa xaalad ka duwan xaaladihii hore. Soomaalida marka guud ahaan waxaan ugu baaqi lahaa inay si peaceful ah oo nabadgelyaha ay u soo baxaan maalinka doorashada ay dhacayso, oo ay safafka galaan doorashada, oo ay codeeyaan, oo nin walba xisbiga uu taageersan yahay iyo shakhsiga uu wato inuu si toosa ugu codeeyo. Isla mar ahaantaasi qolooyinka aan waddankan ala degan oo Kenyaanka kale in aan maaragtay oo iyaga ka dhexayso xurgufta inaysan Soomaalida aysan dhinacna ka noqon. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inaysan qolana aysan la safan, ayaga doorashada ay ridaan, nin walbana si dimuqraadi ah oo xorriyada uu doon uu rido.
Haddayse dhacdo in aan noqonno inaan la safanno qolo Kikuyo, aan la safanno ama aan Jalwo la safanno, yacni waxaa dhici kartaa in dhibaatooyin fara badan ay markaas Soomaalidu u imaadaan. Marka si aan u badbaadno, businesskeennan aan u wadanno, yacni aynu ahayno dad maaragtay nabadda ka shaqeeyaan ahaano, sidaasayna muxuu ahaa nabaddeena ay ku jirtaa. Wabillahi tawfiiq.
Maadaama aan macnaha dowladihii ka horreeyey siday ka hadleen fikirkooda baan ku agdhowahay. Doorashada waxaad moodaa in tii hore ay aad uga gedisan tahay, waayo sharciyaal cusub oo waddanka loo soo kordhiyey 5-tii sannadood u dambeysay, ayadoo macnaha xisbiyadiina ay sii farabateen, kuwii horena inta badan ay joogaan. Waxaan dhihi karnaa ammaanka inuu isbedelo ayay u badan tahay, laakiin qof walba waxaan kula talin lahaa oo muslimiinta ama Soomaalida degan Islii in ammaanka si guud looga wada shaqeeyo, shakhsi ahaan qof walbo, nin walbana oo Soomaali ah siduu codkiisa xorriyadda ugu dhiibto, inta Islii degan iyo intii Northeastern deganeedba inay codkooda si deganaan iyo nabadgelyo uga qayb qaataan.
Runtii waxa weyaan doorashadii hore dadku ma aynan cabsi qabin, because wax soo maray ma ahayn Kenya. Dadku iska deganaayeen, iyadoo ay degan tahay oon diyaargarow lahayn ayay dhibaato soo dhacday. Iyadoo sidaasi tahay haddana annagu ganacsata ahaan diyaargarow fiican baanu xilligaa lafteeda samaynay, annaga oo khibrad badan ka qaadanay. Sanad kasta oo ay doorasho dhacdo, markii laga soo bilaabo 97-dii, sanad kasta oo ay doorasho dhacdo xaafadan dadka ku wareegsan ee masaakiinta waxay diyaarin jireen inay uga faa'iidaystaan rabshado ay hantida iyo dadka in lagu boobo isku dayi jireen. Taa annagoo marka khibraddeeda haysanay ayaa waxaan waqtigaa lafteeda diyaarinay ciidan nambarka hadda aanu haysanno oo kale ah, oo aan ugu talagalnay xaafadda inaan cidina soo geli karin markii ay dhibaata dhacdo. Xaafadda keliya ee dhibaatooyinka ka badbaaday ee xataa xaafadaha kale looga soo qaxi jiray ee loo iman jirayna way ahayd. Marka khibraddii aanu lahayn markaan fiirino, isbeddel waa jiraa. Annaga dhinac hadda way noo fiican tahay oo diyaargarow oo waddankiina uu diyaargaroobay, annaguna aanu diyaargaroobin baa jirta, laakiin cabsidii hore ayaa waxay keenaysaa inay maanta dadku ay cabsi badan oo tii hore ka badan ay qabaan, uu qof walba is yidhahdo wixii kalaa soo laaban kara, kadibna laga yaabo inay dad badan diyaariyaan xataa inay qaxaan. Lakiin ana waxaan aaminsanahay iyada oo aan waddanku diyaarsanayn ayaynu nabadgelyo ku joognay oo dhibaatadii ugu weyneed ay dhacday. Maanta oo aynu diyaarsannahay, waddankao dhanna diyaar yahay, waxaan aaminsanahay wax dhibaato inayna iman doonin insha Allah biidnillahi alkariim.
Haddaan wax yar ka taabto xaaladda waddanka uu maraya ee doorashooyinka hadda socda, waxaan dhihi karaa waa middii ugu adkeeday Kenya soo marta, sababtoo ah doorashooyinka waddankan waxay isu soo bebedelayeen xaaladihiisa laga soo bilaabo tii u dambaysay hadda ee 2007 iyo 08kii. Dhibaatooyinkii dhacay bay qayb ka noqonaysaa middan, sababtoo ah xisbiyadii isku hayay taa siyaasaddii baa haddana weli isku haya, ayadoo weliba sal ku siilay qabaa'ilka waaweyn ee waddanka dega sida Kakuyada iyo Jalwada iyo labadaa xisbi oo haddana ayagoo laba xisbi ku kala socda baa haddana is haya. Marka waxaan dhihi karaa xaaladda waa xaalad adag, gaar ahaan Soomaalida weligeed way qixi jirtee, qixi unbaa haddana ay ayaga ay wadaan oo basasku ay wada buuxaan. Haddaad doonaysid berri ama berri dambe haddaad baxdid, macnaha wax jaanisa ma laha. Marka ka Soomaali ahaan waxaan dhihi lahay waxba yaa aad loo qixi leh, hal iska yar sugo bal xaaladda. Haddii xaaladda nugu halaawdaan markaa balgaarisaan aadno insha Allah.
Saameynna way leedahay, mid maaragtay iijaabi ha ahaato oo dhinaca maaragtay wanaagsana iyo dhinaca maaragtay xunba, laakiin Soomaalida halkan ku dhaqan dareenka ay qabto waxa weeye dareen fiican weeye. Doorashadan waxaan ka rajaynaynaa inay si nadiif oo hufan ay ku dhammaato. Dadka ku nool halkaana waxa weeye insha Allah way wada joogaan, wax dhiba ma jiraan. Magaalada amnigeeda iyo securitykeeda waa laga sii shaqeeyey. Business community wax la dhaha jiro oo nidaam baa loo sameeyey doorashada markay dhacdo ammaanka lagu sugayo magaalada Islii. Marka dadku wax cabsiya ma jiraan sanada dareemayno, waana noolnahay. Ganacsiga wax walba sidiisii u soconaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ka rajaynaynaa wixii soo baxaba labada dhinac, ama Raila ha ahaado ama Uhuru Kenyatta ha ahaado, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa khayr inay ku dhammaato. Natiijada waxaan ka filaynaa dhinaca Soomaalida inuu isbeddel iyo horumar iyo maaragtay kor u kac insha Allah uu ku yimaado. Dadka inta maaragtay nabadda iyo securityka xoogaa ka cabsanaysana waxaan u sheegaynaa insha Allah annaga dhalinyarada maaragtay Islii ka mid ah, businesska ka mid ah, waxaanu leenahay isdejiya, wax dhib ma jiraan insha Allah.
Magaalada dalka Kenya waa doorasho runtii aad u wanaagsan sida u eg tahay. Dadka Soomaalida ee degan Islii waxay isku diyaarinayaan doorashadaas iyo codeynta siday ugu dareeri lahaayeen. Haddaan nahay dadka Soomaalida, waan soo dhoweynaynaa doorashadan. Wax dhibana ma arki doonno. Waddooyinka dhan waxaa lagu xiray kaamirooyin. Dadkii mid kasta ganacsiga wuxuu hordhigta dhalinyaro qaas u ah oo haddii ay qalqal bilaabaan dadkan Kenyaanka sidii layskaga difaaci lahaa. Marka haddaas Soomaalin lahay waan is aaminay, sida dowladda federaalkeena isku raacday ayaan dadkan Isliina ay isku raaceen. Marka waxaan jecel lahay inaan israacno mar kasto, sidaana aan.
Ku wada soconno hadda dadkii kaamirooyin waddooyinka ku xirteen, mid kastoo wixiisii iyo waxyaabihiisu mar hore sii qondeystay. Soomaalida waxay wacad ku mareen inay qof kasta iska difaaci doonaan oo ku soo wajahaan qalqalkooda iyo naftooda, laakiin dhib kalema abuurayaan, si tartiiba doorashadooda u codeynayaan. Way ka duwan tahay doorashadan iminka Islii hadda sida loogu codeynayo kuwa kale ee sida Nakuru iyo meelahaas kale waan ka fiicannahay. Islii ayaa haddan kaalinta koowaad u gashay sida codeynta iyo weliba ololaha ay wadaan. Dadka Soomaalida way isku duuban yihiin, wax soo dhexgeli kara male insha Allah.
Sidaad la socotaan, waxa si xawliya ku socda doorashadii waddanka Kenya. Ka Soomaali ahaan ama jaaliyad ahaan waxaanu rajaynaynaa doorashada inay ku dhacdo si xalaala oo xol ah. Iminka xoogaa waxaa laga yaabaa dad baa cararay, meelahan aaday, qaar baa Kenya gobolladeeda kala duwan aaday, qaar baa caasimadda ka baxay. Annaga ra'yigayga waxa weeyaan in aysan wax khaladay dhacayn, wax khalkhalay aysan dhacayn, wax baqdini aysan jirin. Dabcan waan dareemaynaa doorashooyinku waxay leeyihiin iijaabiyaad iyo salbiyaad, laakiin dhinaca oo maxay tahay iijaabiyaadka waa inaan u badinaa. Waxa weeyaan, sidaad ogtihiin, caasimadda Nairobi waxa weeye meel kasta waxaa lagu xiray ciidan baa jooga, kaamirooyin baa jooga. Waxa weeyaan waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa, waxay ilaalinayaan nabadgelyada, waxay ku dadaalayeen si ay inay xasil si xasilooni ay ku dhacdo doorashadu. Soomaaliduna waxaan ugu baaqaya isdejiya. Waxaan kaloo u rajaynayaa ummadda reer Kenya qof qiimo leh oo dadnimo leh oo maxay ay toy ka qabta dhibaatada tan ee ku wajahan waddanka Kenya, ummadda islaamka qof u gargaara oo maxay ay toy dee.
Dadka waxaan ugu baaqaynaa, dad waxaan nahay waddankan qayb ku leh oo deegaanka dhulka ugu weyn ayaynu leenahay, Waddani baan nahay. Dadka qaxootiga joogana si sharciga ku joogaa. Waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay, war dadkan inagu yaynaan iscabsi gelinin. Diyaargarow fiican baynu qabnaa, hantideenni kama cararayna, waa inoo taallaa. Dadku inay deganaansho muujiyaan, sida aanu isu diyaarinayna guud ahaan la isu diyaariyo. Waxaana samayn doonaa Sabtida iyo Axadda wacyigelin fara badan oo aanu ugu talagalnay dadka suuqyada jooga iyo nidaamka xataa brotocolka loo ilaalin lahaa inaanu ka sii shaqeyno insha Allah.
Rajaynaynaa inuu kana khayr ku dhammaado sidii oo kale. Dee waagii hore baa dhib lama annaan kulmin, innagoo aan wax diyaar garoowa samaynin, wax cabsiyiiba nagu jirin buu dhacay, si fiican buu u dhacay. Marka tanna waxaan filaynaa inaannu gacanna aanu ugu jirno kambeynka, aanu midigtana kambeynka ku bixinno, bidixdana aan hantidayada ku difaacanno baan aad iyo aad u rajaynaynaa. Marka wax ma filayno wax dhib inay dhacdo. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ka xusbigee baad raacda, halkee baad aadaa? Marka Soomaalidu waxay sida ay u badan tahay, waxay u badan tahay kolley dadka iyaga reer Islii waxaan u badannahay xusbiga la yidhaho Jubilee baan u badannahay. Waayo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistaan, waxaan ka maqli jiray maalintuu Ruushka u guurayey, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Marka waxaanu isku tiirinaynaa buurta weyn ee Jubilee baanu isku tiirinaynaa, annaga oo dareennay haddana intii yarayd ee maxay ahayd Yuusuf Xasan intii uu hawsha noo hayay in aanu maxay ahaydey aanu faa'iido weyn aanu ka dhaxalay dhulkayga oo nadiifa, amnigii oo xoogaa maaragtay aad iyo aad u fiican. Dee muddaduba way yareed, haddana waxaan rajaynaynaa in waxa aanu doonayno oo dhan aanu helo. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa aan ugu badbaadin lahaa inay Yuusuf Xasan soo saaraan. Waxaan odhan lahaa arxan laawe embiyaho embow idinka yimaada, wax badan baad ayideenu aaladiinna cunayey, ku alaaladayseen Islii way uraysaaye, xaggee baanu ordaa? Aarba idinkacay maanta, ardal mooyee nin aqoonli iftiinka wuu arkayaao, waa taa agihiinna ee riboodhka la moodo. Jubilee baan taageersannahay, Yuusuf Xasan ha soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta dalka waan soo dhaweynaynaa doorashada dalka Kenya ka socoto, inkastoo ay qaybo badan ee kala duwan ay leedahay. Soomaalida ku dhaqan xaafadda Islii waa dad isku duuban oo mid ah xagga community-ga, xagga ammaanka. Mideeda kale, dowladda Kenya waxay ay meel walba ku daadisay, ay ballan qaatay inay suubinayso ciidamo meel walba ay dhigtay. Xaafad walba waxaa loo qorsheeyey ciidamo u gaara oona ilaaliya ammaanka xaafaddaas ka shaqeeyo. Sida xaafadda Islii oo kale waxaa loo soo diray ciidamo oo maantadan iyo shalay way socdeen magaalada. Waxaanu ku dhiirigelinayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaysan qalqalin, inaysan cabsanin, meelaha loo cararayo iyo maxaas inaysan iska daayaan oo magaaladooda ay ku sugnaadaan, waayo magaaladan waxay ammaankeeda wax walba horta ammaanka waxaa haya Ilaah. Ruuxii Ilaahay tala saartaa wax oo tala ugu baahan yahay ma leh. Midda koowaad waxaan leeyahay Soomaalida, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafad Islii waa dad isku duuban, waa dad midaysan. Mideeda kale, dad isku duuban noqda, Ilaahayna tala saarta. Ammaanka waddanka waa la adkeeyey. Dowladda Kenya waxay profit gareysay ama meel walba ay u ogolaatay inay ciidamo ilaaliso, degmo walbo ama xaafad walba ammaankeeda ilaaliso. Wixii oo qallaasa iyo waxaasna ayaga ayaa wax ka qaban doonaan.
Mideeda kale, Soomaalida communityga businesska ganacsiga si fiican ay u kala socdaa ammaanka. Hadda alxamdulilah wax raja ayaan leenahay. Madaxda laftirkeeda rajo ayay leeyihiin oo ayagana waxaa la dhahay madaxweyne walba oo sideedda madaxweynenimo oo sharaxan waxay dhaheen ay ku dhiirigelinayaan taageerayaashooda inay ka shaqeeyaan nabadda.
Waxaa jira, saaad u ogtihiin, Soomaalidu waa community culus oo ka tirsan xaafadda Islii, waxayna member ka tahay waddanka, waxay ka tahay member, waxay leedahay degaamo badan bay leedahay. Saas ay tahay, dadka waxaan u sheegayaa shacabka ku nool Islii inay isku duubnaadaan, inay doorashada meel ka wada istaagaan, inay noqdaan community weeye. Communityna community kama cararo, ba dalka waxbay ku leeyihiin, niyadda ha geliyaan. I believe inay dadka ugu awoodda badan yihiin because Islii waa ogtihiin, hanti badan baa taalla, dhaqaalo badan baa yaalla. Dadka shacabka waad ogtihiin inay isku duuban yihiin. Dadka cararaya oo waddan ka baxaya, war waddanka xagga oo socota? Waddanka ininkaa leh, ininkaa dhistay, ininkaa hantidiinnu ku jidhaa, community baa tidiin. Dad hadda soo gala ma tidiin. Sida Hindidoo kale waad ogtihiin, kuma laha wax deegaana, laakiin Soomaalida deegaan bay ku leedahay. Itoobiyaanku deegaan kuma laha, mana cararayaan, waana joogaan. Marka waxaan ii sheegayaa inaad isku duubnaataan oo hal meel aad istaagtaan. Hadday wax dhacaana dadka wax ku dhaceen baa ka mid tihiin, haddii ay nabad ka dhacdana dadka nabadda u horseeday baa tihiin. Saaad og tihiin, dowladda waa ku jidhaan, xubnaad ka leedihiin, madaxda waa u tartamaysaan. Haddaa iska dhaadhicisaan inaad qaxooti tihiin, qaxooti baa noqonaysaa. Haddaa iska dhaadhicisaan inaad citizen tihiin, citizen baa noqonaysaa. Qof walba oo Soomaali ah waa inuu ku fekeraa inuu waddanka citizen ka yahay, inuu ku fekerin isku seexan waddanka citizen kama tihida, waa cararayaayo, waa dhumanayaayo, hantidaada baa ka cararaysa. Hantidaada yaa uga cararaysaa, yaa uga dhuumanaysaa, yaa u baxsanaysaa? Because haddaad ogaatid inaad maanta aad niyaddaada gelisay inaad qaxooti tahay, qaxooti baa noqonaysaa.
Oo aynu dhahno waxba ma dhacayaan, wanaag baa dhacaya, dadku waa nimcoobayaan, waa la barwaaqoobaya, wax wanaagsan baa la helaya. Islii waxay noqonaysaa caasimadda New York oo kale, way ka fiicnaanaysaa sidan, MP fiican baan helaynaa. Yuusuf Xasana soo galo, haddii uu nasiibkiisa u helo waa wax fiican, waanan ku hambalyaynaynaa. Sidoo kale MP-yada kale oo Cumar uu ka mid yahay oo ka mid yihiin ragga kale baatiyada kale u taagan. Haddii aynu wax ka tilmaamno doorashadan soo socota guud ahaan, midda ugu muhiimsan waxa weeyaan madaxtinimada weeyaan. MP iyo councilor iyo governor iyo deputy governor iyo senator, all these things, dhammaan waxaan oo dhani ma aha wax ay wax ka dhici karaan. Muhiimadda waxa weeyaan waa madaxtinimada, madaxweynaha. Labada baati ee loolamaya ee ishirdiyaya ee ummaddan salbiyaad iyo ma garanaysaa iyo mid positive iyo negative u horseedi karaa waa nimanka TNA iyo ODM, ama Raila Amolo Odinga ha ahaado ama Uhuru Kenyatta ha ahaado. Labadaas nin kolba kii ku guulaystay ee si cadaalada loo siiyo uunbay ku xidhan tahay natiijada lagu noolaan doono mustaqbalka dhow. Taana Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inay noqoto mid wanaagsan oo aynu ku baraarno oo aynu ku reensanno. Haddaynu u soo laabanno xaafadeennan degmada, gaar ahaan Islii, guud ahaan xaafaddan weyn ee Kamakunji, run ahaantii horumar weyn baa ka muuqda oo xagga laamiyada hadday noqoto, xagga lightka habeenkii hadday noqoto, halka hadday noqoto securityga lafteeda oo sidii hore ka fiican. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu baryaynaa inuu xanuunka uu ku jiro Allah ka soo kiciyo MP-ga Kamakunji hadda xilka ka degay ee Yuusuf Xasan. Innagana waxaan rajaynaynaa inaynu noqonno dad positiveka ka hadla oo negativekaan ka hadlin.
Waxaanu nahay degmada dadka ku nool magaalada Nairobi iyo degmada Kamukunji. Waa ogtihiin doorasha ayaa jirta 4ta bisha Maarso. Waanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala si nabad inay ku dhacdo. Way ka bedelan tahay doorashadii hore u dhacdo oo kale, tii kii 2007dii way ka bedelan tahay. Soomaalida labada jambi hadda waa la socotaa, aad baa rajo fiican u qabnaa. Yuusuf Xasanna waxaanu leenahay MP-geenna ee xaafadda degmada Kamukunji, nin aad u dadaal badan oo Soomaalida aad ugu wanaagsan weeye. Ilaahay inuu soo caafiyo, culays badan baanu saaraynaa siduu u soo bixi lahaa hadduu Ilahay qadaro. Saasaanu rajaynaynaa hadduu Ilahay qadaro.
Wax dhacaya ma laha. Ammaanka haddaa ku dadaalno, haddaan hal meel ka soo wada jeesanno, wax dhacaya ma laha insha Allah. Doorashadaanna insha Allah waxaan rajaynaa aniga si fiican, si cadaalad, sidii fi hore ka fiican inay u dhici doonto insha Allah. Soomaalida hal meel ka soo wada jeesta, hal ummad noqda, wanaagga ku dadaala, ummadda ammaankana ku dadaala. Group iyo campaigning iyo corruption waxba hasku gelinina. Hal ummad, hal ummad, hal mowqif iyo hal go'aan yeesha. Markaas insha Allah wax walba way hagaagayaan.
Soomaalida waxaan u sheegaynaa in aysan baqin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo wax dhib ah ma ka dhici doono waddankan. Doorashada waxaa la rajeynayaa in si wanaagsan ay u dhacdo.
Wararka miidiyada waxaa la sameeyaa argagixnimo iyo baqdin ayaa la geliyaa dadka Soomaaliyeed si ay uga cararaan maalkooda iyo xoolahooda. Marka waxaan u sheegaynaa inaysan baqin, ammaankooda waa inay ayaga sugtaan oo aysan baqin, iska dhiciyaan wixii tuug ah iyo wixii doonayo in ay khalalaaso iyo argagax u keenaan. Marka sidaas ayaan idinla socodsiinaynaa.
Waa in loo soo wada baxa oo si nabada loo ridayaa. Markii uu dadka ku raagoodo meesha ay ku ridaanna, waa inay intay iskaga soo baxaan meesha iyada ay iska aadaan xaafadahooda, ay nabadda iyo ku dadaalaan amniga. Tan labaad, oo dadkan qaxaya oo beenta loo sheegahaya, aysan beenta iyo waxyaalahaas aysan qaadin. Waddanka adinkaa iskale, dadka taagan waa Soomaali, dadka u codaynaysiin waa Soomaali. Meesha waxaa xataa waxaad leedihiin community oo peace community keepers dad la dhaha, oo waxaad leedihiin oo odayaal oo ka tirsan booliiska communityga ka tirsan oo magaalada ku jirto. Marka haddii ay intaana youth intay dhahaan magaalada aan annaka aan amnigeeda aan ogaano, ay booliiska garab istaagaan, markay codayaan ay si xukuman intay u soo codayaan, ay haddana ay magaalada ay guryahooda ku soo noqdaan, ay ku sugaan resultada guryahooda, waxaan qabaa inaysan waxba dhacaynin. Laakiinse beenta iyo barobagandada la wada intay iska daayaan, ha sameeyeena dulqaad iyo Alla ku xirnaasho.
Waxaan ka tirsannahay ummadda dadkan dadweynaha ummadda Kenya. Markaad gaar ahaan fiiriso ummadda Soomaaliyeed, waxaad mooddaa inaan quruun baan ku noolahay xaafaddan, laakiin waxaad mooddaa inaan iska dhigay inaan ahayn Kenyaan. Kenyaan baan nahay, dadkaasaan lacag nahay. Maxaa weeyaan inayna baqin, inaan xaqeenaan dhacsano, inaan isdifaacno, inaan maaragtay. Waxaa arkaysaa maalinta dhaweyta hadda dhibkii yaraa ee dhacay oo kale, Soomaalida oo dhan inay guurtay. Waxay ku tusin taas inaanan adoo sharcigii haysta inaad haddana u arag inaad Waddani tahay. Waddani baa tahay. Waxaa weeye xaqaaga dhacso, amnigan aan ku dadaalo, wada jirkana aan muujino.
Anigu waxaan u soo joogay doorashooyin badan dalka Kenya. Doorashadaana markii loo fiirsho kuwii hore ayadaa ugu dhib yaraanaysa. Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay ku dadaalaan xagga amniga, brobagandada socotana ay iska leexiyaan, ayna ka fiirsadaan waxyaalaha amniga wax u dhimaaya, dadaal badanna ay sameeyaan isku xir, ayna doortaan qofkii wax u qaban ayagoona u fiirinaynin qabiil iyo cid gaara aysan u fiirinaynin. Markii loo fiirsho waxyaalo badan baa la soo maray. Soomaaliya halkan waxay joogtaa iyadoo intaan ay ka yar tahay, maanta ay ka maal badan yihiin, ay ka dhaqaalo badan yihiin, ay ka tira badan yihiin. Maahan in brobagandada dadka lagu kicinayo inay ka qayb qaataan.
Waxaan ugu baaqaynaa inay markay codeeyaanba guryahooda ku noqdaan, guryaha kala socdaan ee xaafadda askarta iyo dhalinyaradaas aan diyaarinay. Ilaa 200 oo dhalinyaro Soomaali ah ayaan diyaarinay horta, oo ammaanka dhinaciisa ah Islii oo askarta la shaqaynayso. Hataa meelaha doorashada ka dhacaysa way imaanayaan, way caawinayaan dadka, qofkii biyo u baahdo, qofkii dhakhtar u baahdo iyo qofkii garan waaya meesha kaarkiisa uu yahay sifay u saxaan. Marka waa 200 oo dhalinyaro ah, askartana waa noo dheer tahay, kullina calaamaday wataan baajaj oo lagu aqoonsado. Marka waxaan idinkugu baaqayaa inaysan cabsi saas aysan jirin, oo maalintaasna aan waxaan idinka codsanaya in si fiican loo soo baxo.
Waxaan ahay xildhibaankii ugu horeeyey Soomaaliyada laga doorta Kamukunji iyo xaafadda Islii. Waxaan ahay xildhibaankii u shaqeeyey dhismaha iyo horumarinta xaafadda sanadkii keliyeen hayay. Waxaan ahay xildhibaankii ka gooyey xaafadaha kale Kamukunji oo maanta ka dhigay xaafad dadka Soomaalida iyo dadka Muslimka ay u badan yihiin, kuna faani karaan oon mar dambeba laga qaadi karaynin xagga xildhibaannimada. Waxaan ahay xildhibaankii anigoo idiin shaqaynayo xaafadda jooga lagu dhaawacay. Sababta keliyahe aad anigu isleeyahay waa lagu dhaawacay ee lagu dilayana waa danihiina iyo hantidiina oon u shaqaynayo anigoo idin dagaalamaya habeen iyo dharaar. Marka waxaan idinka codsanayaa maalinta doorashada inaad si laxaad leh oo si buuxda oo Soomaalinimo aad u soo baxdaan oo Soomaalinimo aad ii doorataan oo aan horey u sii wadno dhismaha xaafadda iyo howlaha kaleete ee danta noo ah haddaan anagu Soomaalinahay.